Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ikhwaani, su-aasha ku saabsan koolgeedu ma jebisaa soomta, waxaynu tilmaamaynaa ugu horeyn qofka muslimka ah waxaa u bannaan gelin hore iyo gelin dambeba inuu cadaydo, soomtiisana waxay yeelaysaa ma jirto. Ahlulcilmiga qolooyinka tilmaamay waa karaahay keensanaysaa, may odhan way jebinaysaa, laakiin karaahay keensanaysaa, waa laga fiican yahay, iyagoo ka istimbaadaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, lakhuluufu famu saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Isbeddelka ku dhacaya afka qofka sooman Ilaahay agtiisa waa ka udgoon yahay waxa weeye miskiga cadarka la yaahda ee aad iyo aad u udgoonka badan leh, Ilaahay agtiisa isagaa kasii udgoon. Ayaa waxay yidhahdeen had iyo jeer khuluufkan iyo isbeddelkan iyo hurrigan isbeddelaya iyo siifadan afku keenaya gelinka dambay sii badan tahay. Marka haddii la cadaydo armay kaa jartaa bay yidhaahdeen, oo arrinkaa isaga aad zuulisaa. Laakiin runtii arrintaasi sax maaha. Hurriganina wuxuu ka imanayaa iyo siifadan la diidayaa xagga caloosha, waa khuluwulmacidda, waxa weeyaan madhnaantan ku timi mindhiciradii iyo calooshii ayaa siifadan keenaysa, ee mid afka ka imanaya maaha. Marka waxaan leenahay gelin hore iyo gelin dambeba in la cadaydaa waa bannaanta, bal cadaygu marleyba waa sunne, waayo waa madharatun lilfami mardaatun lirab, waa mid rabbina raalli gelinaya, waxa weeye afkana nadaafadu ah. Marka ay sidaa tahay koolgeedu waa lagu cadayan karaa, soomtana waxba ma yeelayso, waa nooc cadayga ka mid a, soomtana waxba ma yeelayso. Laakiin waxaa muhima ahlulcilmiguna baraarujiyaan, masalan cud bahalkan la darayo, masalan burushkan la darayo, dee koolgeeddaasi waa inaanay kugu siiban, oo wixii wax kugu baxsanaya luqluqashadii oo kale wax kugu siibanaya waa inaanay ahayn, oo waa inaad ka taxadartaa. Waxa se fiican waxa weeye in layska dhowro oo layska ilaaliyo, maadaamay dhici karto wax ka mid ahi inay kugu siibato, in layska ilaaliyaabaa fiican. Laakiin soomta ma jebinayso, oo asalkeedu waa inaanay waxba yeelaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.